Mahadsanid Xasan Cadde. Daawadayaal, sida aad ka wada warhaysaanba, waxaa sare u sii kacaysa saamaynta ay yeelatay arrintii khilaafku abuurmay ee shalay toole ka dhacay aqalka golaha wakiilada ee Somaliland, taasi oo ay isku fara saareen shir guddoonka golaha wakiilada ee Somaliland.
Xildhibaanada Kulmiye ma kici karaan, anaa guddoomiye waa. Ma kici karaan xildhibaanada Kulmiye.
Waxay noo sii socon doontaa dooda xeeroosaadka.
Dood soconaysaa ma jirto, waa la codaynayaa. Xildhibaanada lama doodayo, waa la codaynayaa. Xildhibaanada ogol soo jeedinta madaxweynaha ha codeeyeen.
Maantana waxaa kalfadhi yeeshay golaha wakiilada ee Somaliland, kalfadhigaasi oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, Mudane Cali Yuusuf, halkaasi oo ay kaga maqnaayeen labadii guddoomiye ee guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii shalay toole isku fara saaray aqalka golaha wakiilada. Walow ay xafiisyadooda ay ku leeyihiin aqalka golaha wakiilada ay ku sugnaayeen, haddana may soo golin xarunta baarlamaanka ee kalfadhigu maanta uu ka dhacay. Waxaa furmay kalfadhigii maanta oo Cali Yuusuf oo guddoomiye ku-xigeenka labaadihii uu furay, waxaana xildhibaanadu ay ku falanqeeyeen oo uu xildhibaan Cali Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenka labaad, uu soo hordhigay mudanayaasha golaha wakiilada arrin ay soo codsadeen 13 xildhibaan oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada, taasi oo ay ku codsadeen in kadib mashaqadii shalay toole ka dhacday aqalka golaha wakiilada golaha fasax la geliyo ilaa iyo inta laga soo noqonayo munaasabadda Ciidul Adxa oo wax yar ay ka harsan yihiin.
Kaa saaka fasaxan la fasaxay ilaa iidda la fasaxay waxa weeyaan dee xumad jabin baa la yidhahdaa, xumad jabin. Mudanayaal golaha ka mid ah soo jeediya oo 13 ah oo aad arkayseen liiskoodii la xaadiriyey. Waa arrin macquulah, aad u wanaagsan, inkastoo dee golahu uu leeyahay wakhti fasax oo wakhtigaa ka hor dee, laakiin haddana waa force majeure oo dee waa dhib baa jira yahay, meel la kala tegi maayo. Duruufahan yaryar ee haddaba Alla kuu roon yahay xagga mooshinada iyo xagga sharciyada ee lasku qabto waa wax adduunyada oo dhan ka dhaca, dhib ma leh. Haddana waxaannu jecel lahay inay arrintaasi sulux ku dhammaato.
Waxaa la filayaa in xildhibaanada golaha wakiilada iyo guud ahaanba mudanayaasha golaha wakiiladu ay isku soo noqdaan bacdal ciidka, inkastoo aan la garanaynin waxay iskugu soo noqon doonaan iyo xaajadu halka ay ku biyo shuban doonto, balse waxaa la saadaalinayaa in ay arrintani ku dambayn doonto wadaxaajood, isku tanaasul iyo in dhexdhexaadin laga sameeyo labada mudane ee shirguddoonka ugu sarreeya ee aqalka golaha wakiilada. Laakiin waxaa jirta doodtaasi ka beddelan, taasi oo bilaabantay kadib markii maanta guddoomiyaha guddida joogtada ah ee mudanayaasha golaha wakiilada, xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, ayaa sheegay in shirguddoonka golaha wakiilada ee ku dhex dagaalamay aqalka golaha wakiilada xeeroosaadka aqalkuu leeyahay iyo weliba anshax marintii u dejisnayd baarlamaanka Somaliland la marin doono. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan iyo mudanayaal ka tirsan golaha guurtidu ay bilaabeen isku soo dhoweyn iyo sidii ay heshiis uga dhex dhalin lahaayeen mudanayaasha shirguddoonka golaha wakiilada ee shalay tolo isgacmo saaray, walow ilaa iyo hadda ergooyin si toosa loo magacaabay aanay jirin. Xisbiga mucaaradka UCID oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xaruntooda magaalada Hargeysa, halkaasi oo uu ka hadlay guddoomiyaha xisbigaasi Mudane Faysal Cali Waraabe iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka saddexaad Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray, ayaa iyaguna ka hadlay dareenkooda ku aadan dhacdadii shalay toole dhacay, taasi oo labada mudane ee shalay toole bartaasi ku dagaalamay labadaba ay eedeymo u soo jeediyeen, inkastoo xisbiga mucaaradka UCID eeddii u weynayd uu dusha u saaray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mudane Baashe Maxamed Faarax.
Horta wakiilada wixii shalay ka dhacay waxay dusha ka saaran tahay boqolkiiba mataqaana 80 guddoomiye ku-xigeenka suu shalayta uu macaamilay si dee magaranaysaa odaynimo ah iyo si sharcina midna mu ahayn. Guddoomiyuhu isagu Dee sharci buu cuskaday, sharcigoodii wuxuu qorayay ayuu cuskaday. Wuxuu yidhi, wuxuu qorayaa sharci hoosaadkeenu haddii aan uu mooshinka fadhigan ku dhaco inuu fadhiga dambe la keena. Dee arrintu halkaasay ku dhammeed, laakiin in microphoneka la qabsado oo magaranaysa lagu dagaalamo maanta wixii halka ka dhacay waxaa dusha boqolkiiba ka saaran tahay waa guddoomiye ku-xigeenka. Guddoomiye inuu gacanta qaado isna garur ahaanba dee gacantuu ka horeeyey la yidhi. Marka waxa weeye horta markaynu dhab ahaan eegno, waxaan waxay u dhacayaan waa sababo badan. Waxay u dhacayaan waxa weeye sharcigeena, constitutionkeena wuxuu qorayaa in baarlamaanku speaker yeesho, guddoomiye iyo laba ku-xigeen. Guddoomiye way bedeleen, waxaa loo bedelay shir guddoon. Guddoomiye ku-xigeenka waxaa loo sameeyaa markuu guddoomiyuhu maqan yahay ayay iyagu meesha fadhiistaan. Adduunka ma jiro baarlamaan saddex nin hogaamiya si maxkamaddii jury. Horta Cabdiraxmaan shalayta wuxuu yidhi xisbigu bahalku yeelan maayo laba guddoomiye, saddex guddoomiyuu leeyahay oo shir guddoonka isagaa ogolaaday shirxo bahal hoosaadka.
Xaggee lagu arkay madal uu guddoomiyihii fadhiyo oo intuu ku-xigeenkii ee la wareego isku dayo inuu isagu kala wareego xukunkii iyo hoggaamintii madasha? Iminka Faysal halkan uu fadhiyaa, anigu ku-xigeen baan ahay, dee kama qaadi karo Faysal anigu mikrofoonka. Haddaan ka cabanayo gaar baan ugu sheegayaa. Midda kale, guddoomiye Ciro shalay wuxuu ka hadlay oo keliya sharci. Kan kale muu durin sharcigii oo qodobkii uu keenay ma laha, waa beentii, sharcina ma keenin. Kale fariin uu siday oo ahayd ku qabso mikrofoonka oo qura, cidda tirina waa la garanaya.
Xisbiga mucaaradka ee Waddani oo uu ka soo jeedo guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro shalay toolay isaguna waxa uu eedayntaasi lamida u xambaariyey mudane Baashe Maxamed Faarax, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada. Walow aan si rasmiya waroo rasmiya looga haynin xisbilxaakimka Kulmiye oo uu ka soo jeedo Baashe Maxamed Faarax, balse saamaynta arrintan ay yeelanayso ayaa noqon doonta saamayn la wada sugayo, walow saadaasha la saadaalinayo inta badan ay tahay in isfahan lagu dhammayn doono, islamarhaantaasina la heshiisiin doono. Laakiin maaha markii koowaad ee ay khilaafu ka dhex dhasho labadan mudane ee u kala sareeya aqalka golaha wakiilada. Hadda ka horna waxaa jiray khilaaf baahsan oo labadaasi mudane ka dhex dhacay, taasi oo ugu dambayntiina gaadhay heer lays yidhaahdo xilka laga xayuubiyo guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo mooshin kursigiisa ka dhana la keenay golaha wakiilada, taasi oo ka dambaysay markii guddoomiye Ciro uu kuraastiisa ka hoos dejiyey labadiisa ku-xigeen ee Baashe Maxamed Faarax iyo Cali Yuusuf, dejiyey xagga hoose, shirguddoonkiina uu isagu isku koobay xeer ay baarlamaanku. Waxaana arrintaasi ay iskugu soo biyashubatay wada heshiis la dhex dhigay labadaas mudane oo Golaha Guurtida dhexaadintiisa ku guulaysteen. Waxaana mudanihii u kala saxeexa ahaa Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe oo mooshinadii iska soo horjeeday ee labada dhinac wateenna halkaasi ku laalay. Maanta iyo dhacdadani cusub ayaa la rajaynayaa golaha guurtidu inay marlabaad ku guulaystaan sidii arrintaasi ay ku dhammayn lahaayeen wada heshiisiin, walow indho fara badan oo kuwa siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, madaxda waddanka iyo weliba indhaha caalamiga ahiba arrintani ay aad ugu hayaan oo ay uga warhayaan halka ay ku biyo shubato. Labada dhinac ayaa labadooduba isku eedaynaya inay xeerka jebiyeen, isla mar ahaantaasina ay baalmareen sharcigii golaha wakiilada, taasi oo murankoodii shalay toolena heerkaasi gaadhsiisay. Ayaa ah arrinta haamaha shidaalka ee magaalada Berbera oo ay dawladdu gacanta ku haysay, balse la doonaya in lagu wareejiyo ganacsato madax bannaan oo ah ganacsatada shidaalka keenta Somaliland.
Waxaana mooshin arrintaasi lagu laalayo hore loo keenay aqalka golaha wakiilada, taasoo xildhibaanadu ay ku meelmariyeen inay laalaan in haamahaasi shidaalka cid gaar ah ama ganacsato gaar aan lagu wareejin karin, laakiin ay lagu sii haynayo gacanta dowladda. Haamaha shidaalka ee magaalada Berbera ayaa leh maareeyo gaar ah oo dowladda ugu xil saaran howlaha haamaha shidaalka, kaydintooda iyo ilaalintooda iyo maamulidoodaba. Balse maaha markii koowaad ee haamaha shidaalka ganacsato gaara faraha loo geliyo. Markaaynu dib u eegno haamaha shidaalka, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markii talada dalka uu qabtay waxa ugu yimi isaga oo haamaha shidaalka ay gacanta ku hayaan shirkaddii Total la odhan jiray ee shidaalka Somaliland keeni jirtay. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Siilaanyo ayaa shirkaddii Total haamaha shidaalka ka wareejiyey, wuxuuna gacanta u geliyey dowladda Somaliland oo maareeye u magacowday. Sidaasi ayayna hayd haamaha shidaalku. Lama oga in khilaafkani ka dhex dhashay labada mudane uu dib u soo celin doono mooshinka iminka ay wataan xildhibaanada xisbiga Kulmiya ee ay doonaya arrinta dib loogu eego oo haamaha shidaalka loo fasaxo in ganacsato gaara lagu wareejiyo, iyo inuu mooshinkaasi sidaasi ku laalmi doono. Balse arrinta ka horaysa ee xalkeeda la wada sugayaa waxa weeye sidii heshiis looga dhex dhalin lahaa labada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee shalay tolo isku gacmo saaray aqalka golaha wakiilada ee Somaliland. Bulshada Somaliland inteeda badan ayaa cambaaraysay falkii shalay tolo ka dhacay aqalka golaha wakiilada, waxaana ay ku sheegeen mid laga xumaado falkaasi kana nixiyey bulshada Somaliland. Abwaane, magacaaga?
Cumar Cali Cilmi.
Bal ka waran dareenhaan dhacdada, sida u arkaysaa?
Dhacdadan dhacdada aad u fool xun bay ahayd oo aan caalamka iyo dalka toona laga siisan karin.
Magacaygu waa Faysal Saal Jaamac. Dhacdadii shalayta ka dhacday golaha wakiilada waxay dhacdo aad u fool xun. Waxay dhacdo muxuu ahaayey dee laba mas-uul oo qaranka ugu sarreeya ay isku gacan saareen wax sharciya oo qoran oo xeerhoosaadkooda ku qoran. Waxay inay xeerhoosaadka hadday dhigteen ay u hoggaansamaan.
Magacaaga ku bilaabaya walaal, sideed u arkaysaa dareenkaaga dhacdadii shalay?
Wallaahi bilaahi, aad iyo aad baan uga xumaaday, laanna waxa weeyaan waa guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii ummaddu ay ku dayanaysay.
Magacaaga?
Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Xasan Maxamuud, waxaana imaamka masaajidka shacabka. Sidaa awgeed waxa weeyaan dadkaasi waa dadkii qudwada ahaa. Haddii dhalinyaro, haddii odayaashii durduriyaan, dee maxaad u malaynaysaa dhallinyaradana? Marka arrinkaasi aad iyo aad arrin aan uga xumahay weeyaan. Sidaa awgeed waxaan ku talin lahaa in golaha baarlamanka uu noqdo golo miisaan leh, weliba madaxdu inay dulqaad iyo tanaasulaad yani markaa ay isku muujiyaan.
Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowlad, Somali Cable, Hargeysa.